Labadii gurmad ee ugu cuslaa ee la sugayay ayaa daqiiqado ka hor soo gaaray jiidda hore ee difaaca ee la isku horfadhiyo, waxaana dagaalkii saakay la tilmaamay in uu ahaa mid guuldarrooyin badan horseeday oo ku aadan xogta iyo qorshaha la doonayay in magaalada lagu qabsado saacadihii ugu dambeeyay. Midowga Yurub iyo Madaxweyne Muuse maxay ahayd arrinta ay isku fahmi waayeen ee lagu kala tegay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa 7 arrimood oo ay miiska u saareen. Ma Mareykanka iyo xayiraadihiisa dheeraadka ah ayay taageerayaan mase qorshe gooni ah ayay wataan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii iyo shakhsiyaadka hogaaminayay. Warbixinta sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay dadaalada Midowga Yurub meel Mareykanku uu kusoo guuldaraystay, Itoobiyana ay kasoo weyday xal iyo sidoo kale xigaalo toona? Maxay taasi qorshaha cusub ee ku aadan xoogagga SSC ee go'doominta saldhigga Goojacadde? Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Anu ku bilowna marka hore, wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wafdigani waxaa hogaaminaya xubnaha ay si gaar ah iskaga dhex xuleen dalalka dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya, islamarkaana hogaamiya mashaariicda horumarineed ee dalka. Waxayna magaalada Hargeysa u tageen sidii Madaxweyne Muuse Biixi ay ugala hadli lahaayeen dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Waxay la wadaageen madaxweynaha xogta soo gaartay iyo sidoo kale xaalku sida uu yahay. Akhbaarta isi soo tareysa ee niyad jabka iyo sidoo kale dhiilada xambaarsan, iyadoo weliba ergada halkaa gaaray magaalada Hargeysa ay sidoo kale la kulmeen mas-uuliyiin kala duwan oo madaxweynaha weheliyey. Waxay la wadaageen in shuruud la'aan lagu joojiyo xiisadda dagaal ee gobolka Sool, in si degdeg ah ciidanka Somaliland ay kaga baxaan aagga ay kaga sugan yihiin deegaanada hoostaga Laascaanood, in la ixtiraamo gurmadka bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo dadka ay colaaduhu barakiciyeen, iyo sidoo kale in loo ogolaado dadku inay guryahooda ay dib ugu soo laabtaan si nabadgelya. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse loo soo jeediyey in la helo ciddii qaadi lahayd mas-uuliyadda colaadda aagga Sool, iyadoo weliba si gaar ah la iskugula xisaabtamayo. In hoggaanka militariga iyo sidoo kale saraakiishii askartu ay ka fogaadaan waxyeeleynta iyo ku xadgudbidda xuquuqda bini'aadanka waxay ka mid yihiin arrimaha ay miiska saareen. Xogaha aanu helaynaase waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale xubnaha xukuumaddiisa aynan ku qancinin tab walba iyo qaab walba oo ay wax u wadeen xubnaha Midowga Yurub, waxayna u soo jeediyeen in Somaliland iyadoo ay mas-uul ka tahay Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, balse ay kusoo duuleen ciidamo ka socda dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland, isbahaysiga argagixisay iyo sidoo kale iskugu jira maleeshiya deegaanka, kuwaas oo go'aansaday inay carqaladeeyaan bulshada deegaanada Somaliland iyo nidaamka ay xilligan ku wada nool yihiin. Muuse ayaa la xaqiijiyey in taas uu kala jeedo in uunan dib u soo gurayn ciidamadiisa militariga ee dagaalka ka wada aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba xogaha la helayo ay tilmaamayaan in kulanku ahaa mid natiijo la'aan kusoo ilaaday. Dhinaca kalena, ciidamada Somaliland iyo kuwa xooga deegaanka SSC ayaa ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda, gaar ahaan aagga ay labada dhinac isku horfadhiyaan ee bariga iyo galbeedka. Ciidan militari oo ka tirsan Somaliland ayaa weerar kusoo qaaday saldhigyadaasi, waxaana la xaqiijiyay in dagaalka oo dhowr saacadood qaatay kadib ay ciidamada labada dhinacba ku kala laabteen fariisimadoodii, islamarkaana aynan jirinin qeyb ama koox la jabiyey oo waxyeelo la gaarsiiyey gaar ah. Waxay ciidamada Somaliland la aaminsan yahay in ay qorshahani kaga gol leeyihiin inay ku cabsi geliyaan ciidanka huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, iyadoo markasta la dirayo fariimo cabsigelin oo muujinaya in ay joogaan, sidoo kalena ay weli dagaal diyaar u yihiin. Waxaase la tilmaamay in taasi ay tahay mid sii xumeyneysa xaaladda, iyadoo weliba saacadahaasi dagaalku socday ay socdeen kulamada Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha kale ee Midowga Yurub ay wada qaateen.
Dhinaca kale, xubnaha ka socda Midowga Yurub ayaa xiriir toosa oo taleefanka waxay la sameynayaan garaadada iyo isimada magaalada Laascaanood oo laga dalbanayo in ay ilaaliyaan xabad joojinta iyo hirgalkeeda. Dadaalka saacadba saacad ay sameynayaan dhinacyadu waa mid ka duwan kii hore, balse dagaalka maanta dhacay ayay dhinacyadu guulo ka kala sheegteen, iyadoo ciidanka SSC ay tilmaameen in Somaliland ay ku jebiyeen weerar gaadmo ah oo ay dooneysay in ay ku waxyeeleyso askarta. Waxayna sheegeen in daqiiqado yar kadib ay dib u carareen, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay ku kala sugan yihiin meelahoodii, iyadoo weliba aynan jirin wax shakiya oo laga qabo in dhibaato ay ka dhalan karto weerar walba lasoo qaado. Dhanka kalena, xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa ee ka socda beelaha kul shaqada leh ama ku lugta leh colaadda SSC ay ugu dambeyntii soo gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gurmadka beesha Maxamuud Muuse oo iskugu jira gaadiid dagaal iyo sidoo kale askar kana suuq ruqaansaday meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada beesha ayaa ugu dambeyntii waxay jilbaha dhigteen difaacyada hore ee gobolka Sool ee SSC. Sida inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan, qorshaha laga leeyahay arrintan ayaa ah in la gacan siiyo lana garab istaago dadka deegaanka, kuwaasoo la tacaalaya marxaladda weeraro culus oo hadba lagu soo qaadayo, sidoo kalena burburiyey guryihii iyo goobihii kale ee muhiimka u ahaa magaalada, iyadoo weliba taa sidoo kale ay saameyn ku yeelatay tab walba oo noloshu ay u dhisnayd marka la eego sida loo baabi'iyey magaalada, loogu adeegsaday gantaalada iyo sidoo kale agabka kala duwan. Waxaana arrintaasi ayagu doonaya in ay ka falceliyaan oo kasoo horjeeday xoogagga SSC oo doonaya inay weerarka ugu cusla ay ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde iyo aaggiisa si ay nolosha ugu qabtaan qaar badan oo ka mid ah askarta ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena, waxaa ayagana la filayaan daqiiqadaha soo aadan ay jiidda hore ay tagaan ciidamada beesha Weerdhac oo ayaguna kasoo ruqaansaday aagga Saxaqurun iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Mudug, iyagoo weliba si toos ah ugu wajahan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Gulufkan ballaaran ee isbahaysiga Harti ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid galaafan doona guud ahaanba. Xoogga Harti waxa ay sheegeen in maalmo kooban ay u harsan tahay ciidanka Weerdhac oo soo galay aagga Soolna ay sidoo kale wax badan ka bedeli doonaan. Xiisadaasi hub aruursiga noocyadiisa kala duwan ayaa ka soconaya saldhigga Gooja Cadde iyo deegaanada ku hareereysan. Garaadada ayaana u diyaar garoobaya in ay kulan la qaataan ergada Midowga Yurub oo taleefanka ay ku wada hadli doonaan. Waxaase qorshuhu uu yahay in la tuso in SSC ay tahay Soomaali, islamarkaana aynan ahayn dad diiday Soomaalinimada iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Waxaa sidoo kale ay doonayaan inay dhegta u saaraan qorshahooda ku aadan in Madaxweyne Muuse uu ciidankiisa ka daabulo aagga magaalada Laascaanood lana geeyo halka muran xuduudeedka uu horey kaga jiri lahaa ee xadka ay wadaagaan deegaanada labada bilood ay ka wada dariska yihiin ee kala ah dhinaca Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha kale ee Somaliland, gaar ahaan aagga Caynamo, Oog iyo magaalooyinka kale ay ka midka yihiin Burco ayaa noqon doona meelaha la kala tegi doono. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay inay gacanta Somaliland ay ka bixi doonaan magaalooyinka kale Adhi Caddeeye iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan oo hoostaga magaalada iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sool. Dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ayaa xilligani waxay kusii xoogeysanayeen qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey la arkayay gaadiidka gurmadka ah ee hore tegaya iyo sidoo kale ciidamadii hore ugu sugnaa aaggaasi. Ciidanka ka yimid gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo, ayaa waxa ay tilmaameen in ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay qaataan go-aanka ugu adag ee ku aadan horfadhinta guuto ka tirsan ciidanka Somaliland, iyagoo weliba ku faanay inay yihiin ciidan ka awood badan islamarkaana ka tiro badan markaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Iyagoo weliba ku hanjabay in ay qaadayaan tillaabooyin ay ku hanjuubaan oo ay ku go'doomiyaan guud ahaanba ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood. Tab walba iyo qaab walba oo la adeegsadaaba wuxuu noqonayaa mid labada dhinacba ka wada go-an in saldhiggaasi gacanta lagu dhigo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.